Magaalada caasimadda ee waddanka Talyaaniga ee Rome ayaa waxaa la sheegay in dib loo furi doono goobihii ganacsiga bartamaha bisha soo wajahan ee Abril, May aan idhaahdee. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in goobihii ganacsiga la furi doono, maadaama markii horeba Roma ay ka saameyn yareen dhinaca xaaladda COVID-19 magaalooyinka sida weyn loogu dhintay ee waddankaasi Talyaaniga. Waryaheena Maxamed Roberto ayaa warka nooga soo diray Rome.
Halkan waa magaalada Roma, caasimada dalka Talyaaniga. Tan iyo intii uu ka dilaacay cudurka coronavirus ayaa magaalada Roma waxay noqotay meel laga guuri oo kale, taasi oo muujinaysa in shacabka Talyaaniga, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Roma, ay tixgeliyeen oo ayna hoggaansameen amarka ay bixiyeen madaxda dowladda oo ahayd inay gurigooda ku ekaadaan. Sharciga cusub oo soo saaray ra-iisul wasaare Giuseppe Conte oo ah sharciga Io Resto a Casa.
Io resto a casa.
Sida awgeed Roma way ku yartay dadka uu soo rito cudurka coronavirus iyo kuwa u dhinta. Roma ma ahan sida magaalooyinka kale ee dalka Talyaaniga ee cudurka COVID-19 uu ku dambeeyo, sida gobollada Lombardia, Reggio Emilia, Veneto oo weliba dhibaatooyin ka jirta. Ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa sheegay in 4ta bisha shanaad ay bilaabanayso beeca ganacsiga iyo isku socodka. Dhanka kale, muslimiinta ee degan magaalada Roma waxay ay welwel ka qabaan 24ka bisha Abriil oo ay bilaabanayso bisha barakeysan Ramadaan, oo ay dhib noqon doonto adeegyadii loo aadi jiray suuqa khudaarta iyo hilibka ee barxadda Piazza Vittorio, kaasoo markii horey furnaan jiray saacado badan oo hadda lasoo gaabiyey saacadiisa uu furan yahay 9ka subaxnimo ilaa 1da duhurnimo, taasi oo dhib ku noqon doonto dadka degan duleedka magaalada Roma. Suuqaasi oo laga helo hilib xalaal iyo khudaarta nooceeda kala duwan iyo kuwa laga keeno wadamada Afrika oo beecooda jaban yahay marka la barbar dhigo kuwa lagu gado dukaamaka waaweyn. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.